Iyadoo dhowaan gobolka Banaadir lagu soo daray degmo cusub ayaa waxaa arintaasi ka hadlay maamulka degmadaasi cusub, kuwaasi oo shaaciyay inay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii degmanimo ee looga baahnaa degmadaasi. Wariyaheena Muqdisho Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warkaasi Muqdisho kasoo diray.
Kadib markii si toos ah ay dowladda federaalk Soomaaliya u aqoonsatay in degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxaa durba soo ifbaxay in qaar ka mid ah shacabku ay ku doodaan in Garasbaaley aanay soo buuxin shuruudihii looga baahnaa jiritaanka degmo. Waxaana arrinkaasi aan wax ka weydiiyey gudoomiye cusub ee degmadaasi saacado ka hor la aqoonsaday, Mudane Ibraahim Maxamed Rooble, annagoo wax ka weydiinay in degmadaasi ay buuxisay shuruudihii loogu talagalay iyo in kale.
Garasbaaley waxaan dhihi karaa iyada ayaaba degmooyinka kale gobolka Banaadir wax badana siisa. Waxaa ku taala 60 ceelbiyood, waxaa ku yaala isbitaalaadka ugu weyn magaalada Muqdisho, waxaa ku yaala jaamacadaha ugu waaweyn, waxaa ku yaala MCH-yada ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa ku yaala suuqyada ugu badan magaalada Muqdisho, waxaa ku yaala, sidaad ujeediin maanta waraysiga ku waadaysan, xafiiskii degmada, waxaa ku yaala saldhiggii booliiska, waxaa ku yaala xaruntii weyneed ee ciidamada asluubta ee Soomaaliya ugu weyneed ayaa ku taala. Waxaad ogtihiin waxaa dhexmarta wadada ugu weyn Soomaaliya ee isku xirta caasimadda iyo gobollada. Wax alla wax sharuud ay u baahneed degmo diyaar ayay u yihiin, waadnaa naga kontarooli kartiin. Waxaana rajaynaynaa waxa aan u baahannahay aan codsanayna annaguna insha Allah aan xaq u leenahay inaan heli doono. Shalay ayaan xilka la wareegay, waxaana rajaynayaa iyadoo degmo buuxdaha inaan xilka wareeji doono. Maamulku waa qora isu dhiib. Shalay xilka nin baan kala wareegay, berrina nin baan ku wareeji doonaa. Waxaan rajaynaa meesha ay maanta joogto muuqaalka sii wanaagsan inaan aniguna aan gey doono haddii Alla idmo. Waxaan marka madaxda dowladda ka codsanaa in ay ku qaymayso deegaan weynaha Garasbaaley sida ay dadka u maalgashadeen, ay xarumihii loogu shaqay lahay bulshada ay u dhiibeen, ay u dhiseen si iskaa wax u qabso ah, in ay dowladda ay ku tixgeliso. Waa dad dowladda ku xiran, waa dad dowlad ku noola, waa dad canshuurta diyaar la'a. Waxaan ka codsanaynaa in ay codsigooda, maadaama ay tahay dowladda dowladdii shacabka, inay dowladda shacabka u soo dhawaato, codsigoodana ay tixgeliso.
Mid ka mid ah dadkii waayijoogga ahaa ayaan wax ka weydiiyey in degmada cusub ee Garasbaaley in ay buuxisay shuruudihii loogu baahnaa iyo in kale. Waxa uuna sheegay in ay u dhan yihiin dhammaanba Garasbaaley adeegyadii bulshada ay u baahnayd ee lagu yiqiinay magaca degmo.
Horta anigu waxaan ahay nin oday oo waayo arag ah, muddo badan ka soo shaqeeyey dalka, una waraayo wixii dhib ah iyo wixii maaragtay wanaag ah oo dalka gudihiisa ka dhacay. Degmada Garasbaaley way buuxisay shuruudaha degmo looga baahan yahay. Waxaa sugan amnigeeda, waxaa sugan sukeenidda bulshada, waxaa sugan soo celinta afka Soomaaliyeed. Waxay ka shaqaysaa waxyaabaha aad iyo aad u horumariyo magaca degmooyinka, waana degmo ilamaa ceelasha biyaha ilaa meeshan biyaheeda laga cabo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.